Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaa igu maqaalaa janankii ciidamada wuu ka bedelayaa Nuux Taani oo nin kale uu ku bedelayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, xilli wax la bedele maaha. Laba arrimoodba u jooji, dhowr arrimoodba, laba arrimoodba inaad beddesho Nuux Taani u jooji. Waa mida saacaddii wax la beddeli jiray maaha saacaddan, waa saacad dagaal lagu jiro. Waa midda labaadee, waxaa la odhanayaa 30kii sanaba janan buu ahaaye, ma markii dagaal iyo kulayl yimi ayaa la nasiyo la yidhi Gabiilay noogu qayl? Isweydii wax oo rag kale kulaylka iyo haabta la ysaga dhigayaa. Labadaa qodob labadaaba u jooji. Xilli wax la bedele maaho, dagaal baynu ku jirnaa, maaha xilli carqalad iyo beddel iyo bad la galo. Ee ninkaa weligiiba fadhiyey u daa, waanu ku taabacsanoo ku garab taaganay, Allaha iska daayey u daa. Wixii Alla uga calfay ka cuniye, hana sii waa sii gurtay, daa, iska daa ninkaa. Waa midda kale, dee markaad tidhaaho maantaan beddelayaa, oo yaad haabta ku guri, oo yaad odhan Gabiila ii seexo, oo yaad u beddeli, sidaa loo fakerayo waad og tahay. Madaxweyne, qodobkaa labaadna ka joog oo ha beddelin. 2 milyan oo cuduraba inaga faa'iidaysanaya ee ka joog oo taana ha u beddelin. Mid kale, haddaad beddesho janankaa ciidamada Habar Jeclo ha u dhoweyn. Maxaanu leeyahay ha u dhoweyn? Adeer, Habar Jeclo waxay haysaa guddoomiyihii golaha guurtida, oo waxay haysaa wasiirkii arrimaha gudaha, oo waxay haysaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, oo waxay haysaa intaasoo wasiiroo kale. Ee dalku Habar Jecla maaha. Haddaad dulmi dulmi ku sii rarto waa qalad. Janankaa ciidamada laba reer mid sii, laba reer madaxweyne mid sii. Lamberkow reerka Arab Shixishaxaaq la yidhaahdo sii, oo ninka Doolaa la yidhaahdo sii. Wallaahi waannu isgarab taagaynaa, waana la shaqaynaynaa dhammaantaya. Haddaannu Habar Jeclanahayna dabka inaannu gallo Alla waa nagu ogyahay. Soo abjirro waxaa qaylinayana. Waa midda labaad, janankaa ciidamada Samaroon Siciid sii, waayo Garxaji janankii boolisku haysta. Waa haddaad garato inaad Habarawal ka qaaddo oo aad ninkaa ka qaaddo, markaynu reerba iska dayno, labadaa reer mid sii. Haddii laga hadhi waayaad Habar Jeclo u garato, janankaa ciidamada Habar Jeclo bari sii, waayo jiidda laga dagaalamaya waa jiid Habar Jeclo bari. Laakiin Habar Jeclada galbeed joogtay caloosha ku jirtaan siinaya, dee yaa dagaalamaya? Iyo majin baa dagaalamaya? Meesha cidda ugu badan baa sidaa loo eegaa. Dabeedna waa haddaad ka fursan weydo. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, janankaa Habar Jecle ha u dhoweyn. Haddaad u dhowayso Habar Jecla barisii, cadaaladda Ilaahay fale buu yidhi, sidaa wax u eeg. Haddii kale arrintaa dildilaac ka eeg. Horta ha u dhowaanin janankaa ee ninkaa u daa jooga. Labada arrimood aan kuu sheegay ba ugu daa. Haddaad u dayn weydo, Arab sii. Haddaad siin weydo, Samaroon sii. Haddaad Habar Jeclo ku qasbanaato inaad siiso oo aad damacdo inaad dhammaantood haabta ku gurto, Habar Jeclada bari ee dheernugaaleedka meesha dagaalku ka socdo, Habar Jeclada 80%-ka ka asii. Waad kala garanaysaa Habar Jecle ee dhimashada ugu badan, ee dhaawaca ugu badan, ee degaanka ugu badan, ee ciidanka maanta jooga ugu badan. Ha u dhowaynin Habar Jeclo calool ku jirta oo aan shaqaba ku lahayn meesha. Haddaad intaaba diiddo, waxaad ka hesho waxba hayga siin.